Dalalka Shiinaha iyo Jabaan markan waxay u muuqataa in xaaladoodu ay aada u kala fogaanayso, islamarkaana labada dhinac ay isku dirayaan hanjabaadyo aada u kulul oo muujinayaba in ay talada faraha kasii bixi karayso. Arrintani waxa ay la xiriirtaa kadib markii dowladda Shiinaha maanta ay soo saartay dhambaal goodin ah oo ku socday dowladda Jabaan oo ku aadan arrimaha militariga iyo sirdoonka. Haddaba maxay tahay xulufada sirdoon iyo militari ee ka dhanka ah Shiinaha oo dowladda Jabaan waayadii ugu dambeysay ay rabtay inay dhisto? Warbixin ayaan idinkaga hayaa iyo walaac amni oo haddaba gobolkaasi kasoo foolle. Nidaamka Israa'il ayaa wajahaya foolxumadii ugu darayd ee caalamka ee taariikh soo wajahda dal qarniyadii dambe, kadib markii lagu eedeeyey nidaamkaasi in uu wajahayo amaba uu si dhaba ugu bareeray xasuuq ka dhacay meel ka mid a caalamka. Waa dowladdii ugu horreysa baa la yidhi oo wixii ka dambeeya labadii dagaal ee adduunka ah u istaagtay inay samaysay isirsifayn, sida goor dhoweyd ay warbixinno ku qoreen mas-uuliyiin ka socotay Midowda Yurub oo qaarkood weliba xilal sarsare ka soo qabtay Midowda Yurub. Wargeyska Le Monde ee ka soo baxa dalka Faransiiska oo warbixin cajiiba ka qoray Netanyahu iyo falxumada siyaasadeed uu wajahayo ayaan warbixin idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale oo aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada sirdoonka dalka Turkiga waxa uu gaaray magaalada Islaamabad. Labada dhinac waa Bakistan iyo Turkiga e waxa ay rabaan in ay furaan oo ay ooda ka qaadaan, islamarkaana dhowaan ay xarig jaraan sida la leeyahay dayax gacmeedkii ugu horreeya oo labada dal ay wadaag ku yihiin oo arrimaha sirdoonka ka shaqaynaya. Waxay yidhaahdeen cadowga wadajirka ah ee leenahay ayaynu ku basaasaynaa. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dalalka Bakistan iyo Hindiya hadda xaaladoodu ay aada u cakiran tahay. Maantana war uu soo saaray wasiirka warfaafinta ee dowladda Bakistan oo uu sheegay waddankiisa in duulaan lagu soo yahay. Meel miyaa la iska dhigay goodintii ka timid Shiinaha iyo sidoo kale dalka Ruushka ee ku aadanayd baaqii loo jeediyay labadaasi dal? Maanta 14 qof ayaa lagu dilay ilaa iyo ooggii waa beri ee saaka dagaalo ka dhacay marinka Gaza. Dagaalo ka dhacay xaafadda Shijaaciya ayaa la leeyahay waa kuwii ugu yaabka badnaa oo ciidamada Israa'il ay kala kulmaan dhibaatooyinkii ugu xoogganaa, askarna looga dilay. Saraakiil hadle waxay yidhaahdeen waxaynu ku qasbannahay dagaalka in aan joojino, haddii kale ceebta Israa'il ayaa bannaanka u soo baxaysa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Barrow Show ee maanta, saaxiibayaal. Waa 30-ka bisha Abril sanadka 2025. Hase yeeshee aan ku hormaro digniinta dowladda ay soo jeedisay Shiinaha ee ku socotay Jamhuuriyadda Shacbiga, aan iraade Jamhuuriyadda Jabaan. Sidaad la socoteenba, ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay gaaray dalka Philippine, waxaana uu sheegay inuu ka shaqaynayo dhismaha gaashaanbuur military iyo sirdoon oo ka dhanaa dowladda Shiinaha. Waxa uu tilmaamay tani inay muhiim u tahay wadajirka dowladahaasi iyo xasiloonida gobolka, iyadoo laga hortegaya buu yidhi isballaarinta dowladda Beijing ee caalamka, islamarkaana loo baahan yahay dowladahaasi inay isgarab istaagaan. Jabaan waxa ay xulufo la tahay mid ka mid a dowladaha ugu quwadda badan adduunka, waa Maraykanka waxaana hadda ay si weyn siyaasad ahaan u kala fog yihiin dalka Shiinaha. Haddaba goor dhoweyd wasaaradda amuuraha dibadda ee Jamhuuriyadda Shiinuhu waxay soo saartay dhambaal goodin lagu tilmaamay oo khatar ku noqonaya baa layidhi jiritaanka dowladda Jabaan, islamarkaana ay suuragal tahay in furan cusub oo dagaal ay halkaasi ka furanto. Wasaaradda amuuraha dibadda dalka Shiinaha waxay tiri haddii aanay dowladda Jabaan ka waantoobin dhaqdhaqaaqyada foolxumada ah oo ay doonayso in ay ku saamayso gobolka, islamarkaana ay ku dhisto isbahaysi sirdoon iyo military oo ka dhana dowladda Shiinaha, tallaabo deg deg ah ayay qaadi doontaa dowladda Beijing. Wasaaradda arrimaha dibadda warkan ka soo baxay ayaa lagu tilmaamay in uu yahay mid halistiisa leh marka la fiiriyo khatarta gobolkaasi iyo isbedelada waaweyn ee adduunka ka dhacaya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan ayaa oo lagu magacaabo Shigeru Ishiba ayaa waxa uu toddobaadkan sheegay in dalkiisa uu ka go-an yahay dhismaha isbahaysigaasi military. Jabaan waxay isku hadleynaysaa ciidamada Maraykanka inay garab ka siiyaan arrintan, waxaana ay hadda tahay inay ka shaqayso waxyaabaha Maraykanka uu doonayo in uu ku carqaladeeyo dalka shacbiga ee Shiinaha. Sidoo kale, arrintan maanta goodinta ah ee labadan dhinac soo dhex martay ama ka soo baxaysa wasaaradda amuuraha dibadda Shiinuhu waxay ku soo aadaysaa iyadoo xalay khudbad xasaasiya oo Aqalka Cad ee Maraykanka uu ka jeediyey madaxweynaha dalkaasi Donald Trump ee ku saabsanayd 100 maalmood joogitaankiisii xafiiska ama 100kii maalin ee ugu horreysay uu xafiiska joogay. Khudbadihii uu sheegay waxa uu yidhi oo yaabka lahaa weliba ninkii Trump ahaana uu ku celceliyey marka la fiiriya hadalkiisa, 100ka maalin ay joogay waxa ay ka qiimo badan tahay 100 sano oo halkan la iska fadhiyo iyadoo aan wax shaqo ah la qaban. Wuxuu intaa ku daray, leyl iyo dharaar ma lado oo si fiican uma gamo, sababta waxay tahay lacag ka badan maalintii 200 iyo aan idhaahdee 2.5 bilyan oo dollar oo ganacsigeenna ah ayay maalintii, buu yidhi, Shiinuhu inaga xadaan. Sidaa daraaddeed qaab aan ku hurdi karayo ma jirto. Hadalkana waxa uu ku soo aadayaa iyadoo xalay Trump uu arrintan jeediyey, dhinaca kale ee Jabaanna ay leedahay isbahaysi military ayaan dhisayaa. Dadka qaar waxay leeyihiin arrintani waxayba u muuqataa, waa khubarada wax falanqeynaya iyo wargeysyada adduunka arrintani waxay u muuqataa bilowga dagaalka koowaad, dagaalka saddexaad ee adduunka meesha uu ka bilaami doono, maadaama dhinacyadan ay hadda si weyn isku hayaan. Dunida lis haysta ma yara saaka oo meel walba waa laisku dhegan yahay. Taliyaha ciidamada guud ee sirdoonka waddanka Turkiga, ninka lagu magacaabo Genaraal Yaasir Kadigolo, ayaa waxa uu gaaray magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan. Waxa uu la kulmayaa saraakiil kala duwan. Si ashqaraar leh ayaa loogu soo dhoweeyey magaalo madaxda Islaamabad, gaar ahaan saldhigga ciidamada cirka ay ku leeyihiin magaaladaasi. Ciidamada cirka waa ciidamo si gaara uga fadilan marka la fiiriyo ciidamada guud ee dalka Bakistan, sida ay ku waramayaan saraakiisha iyo khubarada arrimaha militariga aadka u darsa ee falanqeynta ku sameeya. Labada dal ayaa dhowaan hawada u diri doona dayax gacmeed ka shaqeeya arrimaha basaaska iyo sirdoonka oo ay labada dal iska gacan siiyeen, dhismihiisana ay ka wada shaqaynayaan. Dayax gacmeedkan ayaa waxa uu yidhi sargaalkan sirdoonka Turkiga ciidamadiisa ugu sarreeya, ujeeddadu waxay tahay in laga shaqeeya, buu yidhi, sidii dalkeennu u noqon lahaa ama dalalkan ay u noqon lahaayeen kuwo horumarsan, cadowgeennana aan si mida uga hortegi lahayn. Tallaabada Turkidu ay qaadeen waxa ay ku soo aadaysaa xilli xiisadda siyaasadeed ee u dhexeeya dalalka Hindiya iyo Pakistan ay aada cirka isugu shareertay. Maantana wasiirka warfaafinta dalka Bakistan uu sheegay inay hayaan xog ku aadan in ciidamada dalka Hindiya ay u diyaargaroobeen in ay weerar ku soo qaadaan dalkooda, aadna ay u diyaarsan yihiin inay arrintaasi ka hortagaan. Baaqyada caalamiga ee ku aadan in Hindiya iyo Pakistan, oo ah laba dal oo ku gaashaaman hubka nuclearka, aanay dagaalamin ayaa aada u kordhaya, iyadoo xalay amar uu ka soo baxay aqalka Kremlinka Ruushka iyo aqalka looga taliya dalka Shiinaha ee Beijing ay labaduba sheegeen in aanay tallaabo qaadi karin Hindiya iyo Pakistan oo aanay ku dhicin wax dagaala inay galaan, haddii kale dunida ay dhinac ka soo wada jeesan doonto, labada dhinacna ay ku qasban yihiin dagaalka iyo qulqulatooyinka Kashmiir ka taagan inay si deg dega u joojiyaan. Hase yeeshee Rajab Tayib Erdogan waxay khubarada leeyihiin tallaabadan sirdoonkiisa ay ku dhaqaaqeen waa Turkida waxay muujinaysaa inay garab kala safteen dhinacyadii isku hayay gobolkaasi, waa Hindiya iyo Pakistan, oo hadda xaaladoodu ay aada u adag tahay. Akhyaartiina la socotay, haddii aan eego dhinacaasi iyo Bariga Dhexena, sida uu ku waramayo wargeyska Le Monde ee ka soo baxa dalka Faransiiska, waxaa muuqanaya Midowga Yurub sida ay uga walaacsan yihiin dhibaatooyinka ay ku tilmaameen isirsifeynta ee ka taagan gudaha magaalada Qasa. Sargaal sare oo Midowga Yurub usoo qabtay arrimaha dibadda iyo amniga ayaa waxa uu ku qoray wargeyskaasi Maqaal xasaasi ah, waxaana uu yidhi Israa'iil waxa ay ku dhaqmaysaa mid ka mid ah xasuuqyadii ugu baanaa caalamka tan iyo wixii ka dambeeya labadii dagaal ee waaweynaa ee dunida ka dhacay. Lama aqbali karo, ayuu yidhi, xanaan isirsifayna inay arrintani ku sameeyaan, oo waxay u muuqataa, buu yidhi, xaaladda dunida ay fiirsanaysa waxaan la aqbali karin. Dowladda mayalka adag ee Benjamin Netanyahu iyo golihiisa wasiirada wax la fiiri kara maaha, ayuu yidhi Borrell oo arrimaha dibadda iyo amniga u qaabilsanaa Midowda Yurub, islamarkaana xafiiska hadda baneeyey, wargeyska Le Monde ee kasoo baxa Faransiiskana maqaalkaasi ku qoray. Arrinta kale oo yaab kale waxay tahay sida uu qoray agaasimihii adeega amniga gudaha Israel ee Shin Bet, ninka lagu magacaabo Amichai Ayalon, in uu yidhi waxaa lagu qasban yahay in dagaalada ka soconaya Qasa aynu degdeg ku joojino, haddii kale fashilka ciidamadeenna ayaa loo tegayaa, ayuu leeyahay. Ra-iisul wasaare Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ee mayalka adag, buu yidhi, waxay ka shaqaynayaan danahooda gaarka ah, waana midda xukunka ay ugu dheggan yihiin. Lamana aqbali karo daawashada wixii ka dhacay xaafadda la yidhaahdo, buu yidhi, Shujaaciya oo Qase ka tirsan, oo laba ka mid a askarteenna lagu dilay si foolxumo ah, iyadoo dhinaca kale oo Xamaase ay si weyn u xaraga dirinayaan. Waxa uu ninkan si aan gabasho lahayn warbixin uu ku qoray wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalka Ingiriiska uu ku yidhi ciidamada kooxda Xamaas waxay u muuqanayaan inay si weyn oo kasmale ay u diyaar garoobeen, islamarkaana tababar xooggan ay ciidamadooda siiyeen, 30,000 oo cusub oo ciidamaana ay qorteen, taasi oo soo dedejinaysa, buu yidhi, niyad xumada ciidamada Israa'il iyo weliba ku fashilanka dagaalka lugta ah ee ka soconaya Qasa. Istaraatiijiyada dagaalka iyo xogaha amni ee la isticmaalayo islamarkaana ay ku howlgalayaan ciidamada Israa'iil ayaa dhammaantoodba fashil noqonaya, ayuu tilmaamay. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo ka soo baxa Israa'il ayaa soo xigtay, aan idhaahdee, waxay ka dhacay Shujaaciya oo laba kabtan looga dilay Israa'il inay ahayd wax aan la aqbali karin, islamarkaana lagu qasban yahay dagaalada deg deg in la joojiyo. Haddii aan isla dagaaladaasi waxaa kasoo kordhay saaka aan dul marana, ilaa iyo 14 ka mid ah rayidka Falastiiniyiinta ayaa lagu dilay weerar ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dhulka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Dagaalada waxay ka dhaceen goobo ay ku badan yihiin rayidka. Diyaaradaha Israa'il ayaa gantaala hawada weli kasoo daadinaya, iyadoo Israa'il ay ku guulaysan leedahay soo furashada maxaabiista ilaa iyo hadda laga haysto. Akhyaartii nala socota ay tibintii galabnimo ee maanta iyo barnaamijka Qubanaha Barrow Show ee taxliilinta wararka iyo faaqidaada caalamka inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Si aad warar iyo macluumaad kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantiin.